Maanta waxaan u taaganaha fulinta xukun maxkamadda ka soo baxay gobolka Banaadir, kaasoo heerar kala duwan maxkamadaha dhan maray, oo maxkamadda gobolka iyo maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sare, kadibna maxkamadda gobolka kusoo noqda fulintiisa, kaasoo galdacwadii dhinacyadu ay ka furteen maxkamadda. Maxkamadduna ay samaysay fulinadii, broseesadii amba habraacyadii fulinada loogu talagalay, oo ah in digniin fulin dhinaca la gaarsiiyo, kadibna amar fulin xooggan loo sameeyo. Amarkii fulinta xooggan waa kana gacanta aan ku hayo. Dhulkaas waxaa loo fuliyaal ah dhaxaltooyada Yuusuf Maxamuud Maxamed iyo dhaxaltooyada Muuse Cadaan Cali iyo ninka la yidhaahdo Cumar Maxamuud Cali. Waxaana wakiil u ah loo fuliyayaasha ninka la yidhaahdo Cumar Maxamuud Cali oo halkan taaganoo xukunka maxkamaddana gacanta ku haysta. Maanta waxaan rabnaa inaan dhulkiisi aan ku wareejino. Maxkamaddu waxay u timid halkan fulinta kale inay la fuliyo. Waadna arkaysaan, waa la jajabiyey oo dhowr booso halkan ka dhisneed ayaa lagu fuliyaashii ayaa lagu fuliyey. Sidaa darteed waxaan rabnaa in dhulkoodii oo maanta wixii ka dambeeya oo u bannaan yahay oo ay ku tasarufi karaan oo milkiyadiisa ay leeyihiin, maadaama milkiyaddii maxkamadda ay sugtay, maxkamadda darajooyinkooda kala duwanna uu maray, kadibna fulin uu yimid oo broseska fulinta hadda maanta uu dhammaaday. Maanta wixii ka dambeeya dhulkooda waa ku tasarufi karaan, way gada karaan, waa ku noolaan karaan, sidii ay rabaan ayay yeeli karaan. Waxaana laga fulinaa dhaxaltooyada Muxudiin Abikar Cabdi oo ah lagu fuliyaal, oo ah ciddii laga xukumay oo xukunadaas maxkamadaha ka soo baxay oo aan soo sheegnay iyaga laga xukumayey. Marka ciddaas ayaa dhaxaltooyadaas laga fulinaa. Dhaxaltooyadii labada dhaxaltooyo iyo ninkan ayaana loo fulinaa, asiga ayaana wakaaladii haysta oo xukunka maxkamadda iyo fulintaba wakiil uga ahaa. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u sheego dadweynaha Soomaaliyeed ee dhulalka islaameed haystan inay Ilaahay uga baqaan. Waxaan dhulkan waa laga tegaa, qofka biniaadanka hal mitir ayuu galaa, halkaas mitirna ama xoog ku keentaya ama xiila ku keentaa loo fiiri maaha. Waxaa loo fiirinaa meelaha qubuuraha la yidhaahdo oo biniaadamka lagu soo aaso ayaa maaragta la geynaa. Halkaasna waxaa uga bilaabanaysa xisaabta aakhiro, oo xadiiska nabiga oo calayhi salaatu wasalaam oo adkaa oo ku saabsanaa qofka dhul biniaadamka ka dulmisa hal taako, dhulka oo dhan ayaa qoorta loogu duuduubaa. Dhulka khatartaasuu leeyahay, mashaakil fara badan uu leeyahay, waciid fara badanaa ku soo arooray. Dadka in la dulmiya asal maaha biniaadamka muslimka, qofka muslimka weliba almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadi, waa qofka laga nabad galo. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dadka Soomaaliyeed inay arrintaas ku baraarugaan. Dhul waa laga tegaa, wax macnaha ma lahan. Karfan iyo waxaa laga aadaa qabri 2 mitir oon la gadayn, oon la beecinayn, oon la isku qabsanaynin, kadibna xisaabtiyaa dambaysa. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in arrintaas lagu baraarugo. Annaga ka maxkamadda gobolka Banaadirna waxaan rabnaa insha Allah inaan ballan qaadno oon u sheegno dadweynaha Soomaaliyeed oo xukunada heesta oo bannaanka la taagan inay noo yimaadaan, galdacwadeedyada fulinta ku saabsan, habraacyada fulintana inay furtaan. Annagana waxaan diyaarunaha oon habeen iyo maalin iyo xilligaan aanu taagannahay, cadceeddu saa noo hayso aanu taagannahay, waxaa waaye dadka bini'aadamka oo Soomaaliyeed ee Xamarku nool ee xuquuqdoodii xukun maxkamadeed haysto, xuquuqdoodii loo sugay, in aan xaqoodii ku wareejino. Annaga waa u dhimanaynaa arrintaas, kana mujaamalay mayno qof bini aadana oo xaqiisii xaq islaameed haystana agteena wax macnaa uu ku leeyahay ma jirto. Qofka madluumka ayaan u nusraynaynaa, aan u gargaaraynaa, xuquuqda uu leeyahayna aan ku wareejinaynaa. Waxaan rabaa fariintaasna in la ogaado hadduu Alla idmo. Maxkamadda gobolka Banaadir, adeer, dhulkaagii dhulkiina idinku wareejinaysaa, xukunadii maxkamadda adaa gacanta ku haysta, fulinadiina waa kana waa haynaa. Waxaan u taagannaha qoraxdan waxaa waa inaan xaqaagii aan kugu wareejino.